Sida la siin sheegay, magacay Nuurto Yuusuf Maalingu, wali siin matalahay golaha dhalinyarada qaranka Soomaali, South West matalahay isagu dadkuusee. Eedan kama mahadsantiin sida sharafta leh isin ku qayb galeen, madaxda sharafta leh iyo dadkii geeka martiidan haaye. Bacdadaad waliba walyarku indhaha galfaday golaha dhalinyarada, waliba dad badan ini dheegan laylukuyaab magacaas. Markan golaha dhalinyarada waliba la aasaasay mise laka dhawaaqay 2017kii August madii 12-ka hayti. Taasoo hayti markii la fiiriyey wasaarado xubno ku ee federaal, maamul goboleedyada iyo wasaaradda federaalka sportiska, markii aad fiirid baahiyaha gaarka ee lanqaba ini la hela golo dhalinyaro oo meel gaar ah oo ha ka dhawaaqa doon mise ha sheeno doon golihii rasmiga haay oo matisada saxda haay oo golihii dhalinyarada oo 40 sano, 40 sano haaya fadi hilkaasi. Sitaas markan lanku duulo waliba la suubiyaha golo kumeel gaar ah oo iyo ha suubiyi doonaan golihii dhalinyarada. Hadafka lukulahay wali haytay maadaama la aragay baahiyaha mise dhibaatada geeka haysata dhalinyaradii meelba roogta Soomaaliya, ini la hela dhalinyaro midaysan oo walwalba oo baahihii gaarka haayay oo dhalinyarada dhibkiisho haay iyo walwalba iyo kuma qonaay dib hanka naga koro. Waliba horta ujeedadan ka weyn oo lan hagaajiyo lahay tahay inay gobolada dhan socdaalka maran, hanquur galaan baahiyaha jara, dhibaatada jarta iyo sida lanku gudubi karo. Tano iyo geekan tagni kala fadhiyaan oo nii kala roogan. Markii baahi iyo walaa dhan la arag yaku dib la fadheede si anku gudubi karo, ay garabna sii karo, ay kula taladaana walaasay. Ini la hela tan kale, ini la hela doorasho xur iyo xalaal eh sidii haka ka dhawaaqa fadeen oo 40 sano oo dad systemkii oo ka kooy fadeen doorashadii dhalinyaradii oo qaranka safeelan matala lahayti oo markaasi hadda dadkan wariyoo dhan wali ka kooyana by nomination ini wasaaradda, because walwalba markii la duulo aas aasa leey sidii la fadaw geen ka horreyta ma helaw. Taas darteed si lanku gudow markan dadkii hore nomination ka kooyen se election la ka helo karo dadka oo baryay kooy doon oo hilkan intan waqtigii lanka talagalay gududu doonaan. Geeka eedan kama hasanantiuna kama hasantinganiuna siinkula qayb qaadana gobolka Baydhabo oo matalahayta caasimadii ku meel gaarka oo Koonfur Galbeed hayt ini oo laka qowda programka. Tanoo kale waliba ini safayla xog waraysi oo rasmi ah inuuna hanoobata aaska Koonfur Galbeed ahaan wali la faday xogta dhabtee ini la hela. Had wali in badan fiiriyahayte argahayna anti meel walba balaantu walyarko nambarkii la fadaay, inkastoo nambarkii lanqoonday roogan, hatana nambarkii la fadaay intii indeersiisanayn. Hata walyarko haddii dibsiinkanaada golahan wali ku kooban yahay sagaal xubnood oo ah limagalu sedana balaanqo. Markan gorada kortan haddii shantuunan deersiin sidii una afarka deersiifan una obolaanteen aniguna ku haddii Ilaahay in badan ku shaqayna saasaa ahmiyadeeda. Markan maka dheeradow waliba guddoomiyaha ka dhawaaye oo golaha dhalinyarada, Mr. Cabdixaafid Xuseen hadhow.
Maanta aad ugu faraxsanahay inaan idinla joogno annagoo ah dhallinyarada qaranka. Dhammaan dhallinyaradiina maamul goboleedka Koonfur Galbeedna waxaan idinkaga mahad celinaynaa sidii weyneed ee fiicneed ee shalay aad noo soo dhaweyseen. Sida ku cad boorka noo dhegsan, waxaan wadnay maalmahan kulan aan la yeelanayno dhallinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Taasna waxay ku imaaday golaha, siday idiin sheegtay walaashay Nuurto, waxaa la aasaasay sanadkii hore, muddo dhowr bilooda laga joogaa. Waxay go'aansadeen marka inay dhallinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay ugu tagaan. Taas waxaan ka bilaabnay wadahadalkaas iyo isdhexgalka iyo wadatashiga gobolka Banaadir oo ah caasimadda Soomaaliya. Kulankii kale ee xigay isbuucii hore waxaa jirnay Jubbaland, Kismaayo. Kulankii xigayna wuxuu ahaa maanta oo ah Baydhabo. Sidaas daraaddeed hadafkeenu wuxuu yahay inaan ugu tagno dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, sida maanta idinkugu imaanay oo kale, si aan u wareysano dhalinyarada meel kasta ay joogaan, si aan u ogaano xogaha ay hayaan. Xogtan waxaa lagu heli karaa qofki inaad isla fadhiisataan, waqti wada qaadataan, kadibna baahiyaha iyo waxyaalaha jiro oo dhan ay kuu soo gudbiyaan, si aad ugu gudbisid qof kasta ama jiha kasta ay qusayso oo lala wadaagi karo, sida wasaaradda dhalinyarada isboortiga ee federaalka iyo hay'adaha caalamiga ah. Maanta waxaa meeshan u joognaa waxay tahay dhalinyarada Koonfur Galbeed. Waxaan idinkaga baahannahay waxay tahay in aad noo soo gudbisaan, idinkaa og deegaanadan maamul goboleedka dhalinyarada ku nool. Deegaan kasta oo Soomaaliya ama maamul goboleed kasta oo Soomaaliya ka jiro wuxuu leeyahay baahya gaar ah. Sida haddii aad fiirisid Puntland oo kale, dhalinyarada meelahaas jooga waxay u badan yihiin ama lagu sheegaa inay aadaan tahriib. Dhalinyaradan kale ee koonfurteennan waxaa la lahaa waxay u badan yihiin shaqo la'aan. Annaga waxaa u baahannahay inaan helno xog buuxdo oo dhallinyarada haysato, si aan ugu gudbino wasaaradda dhallinyarada, annagana qorshaha ugu darsanno, hay'adaha caalamigana aan la wadaagno. Tan kale waxay tahay inta aan muddada jirno, annaga maadaama aan ku hadlayno magaca dhallinyarada qaranka, waxaa u baahannahay in aan matalaad dhab ah matalno dhallinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, si ay adduunka wax ula qaybsadaan. Dhalinyaro kasta adduunka jirta waxay yihiin xoog uu leeyahay waddan kasta. Dhalinyarada Koonfur Galbeed waxaa lagu yaqaanaa inay yihiin dhalinyarada ugu muhiimsan Soomaaliya, sababtoo ee Soomaaliya waxaa soo martay 13 dhalinyaro oo SYL ah. Waa taqaaniin taariikh xoog leh ku leeyihiin Soomaaliya. Waxay ka qayb qaateen xurnimadii waddanka uu gaaray. Badankood waxay ka soo jeedaan Koonfur Galbeed. Sida annaga sagaalkeena qofoodba badankeena uga soo jeedno Koonfur Galbeed, waxaa nilaga baahan yahay oo nilaga baahan yahay oo muhiimadda ugu weyn ay tahay in lagala helo xog iyo sida nilagu yaqaani oo ahayd inaad tihiin horyaalka Soomaaliya. Waxaa kaloo muhiim ah dhalinyaro badan oo Koonfur Galbeed joogto, khaasatan caasimadeeda iyo gobollada kale, waxaa jira hal abuur fiican leh. Dhalinyaradaas waxaa looga baahan yahay intaan niila joogno iyo intay idinla joogaan maamulkiina uu ugu horeeyo Shaati iyo Nuurto iyo ay joogaan, in aad nala wadaagtaan xogaha muhiimka ay haysiin. Waxaa kaloo rabnaa in annaga insha Allah dhalinyarada sanadkii hore markii annaga nala sameynayay, waxaa nala sameeyey waxay ahayd wadahadal dheer oo ay galeen wasaaradaha maamul goboleedyada iyo wasaaradda federaalka. Taasaa waxay sababtay in la sameeyo sida adduunka uu u leeyahay dhalinyaro qaran, annagana inaan Soomaaliya aan samaysano, sababtoo ah hay'adda dhalinyarada Soomaaliya waxay ahayd hay'adaha ugu waaweyn. Waxaa la aasaasay 1974-tii. Markii la aasaasay waxay ka mid noqdeen hay'adihii burburay. Maadaama ay burbureen, waxaa go'aan lagu qaatay in dib loo soo celiyo. Dib u soo kabashadii iyo soo celitaankii ayaa waxaas keenay wasaaradaha dhalinyarada isboortiga federaalka iyo maamul goboleedyada. Shirkii ka dhacay Garowe waxaa go'aan lagu gaaray in la sameeyo dhalinyaro qaran. Annaga waxaan rabnaa, maadaama aan nomination ku imaanay ama nala magacaabay, in aan idiin sameyno dhalinyaro ayaga isdoortay. Isdoorashada ma noqonayso aniga iyo Faadumo iyo Nuurti dadkana inaa go'aan gaari doono. Dadka go'aanka gaara waa idinka. Waxaan rabnaa talada idinka inaan idinku soo celinno. Waxaan rabnaa deegaan kasto in aan la kulanno dhalinyarada ugu firfircoon ee waxqabadka leh inay soo doortaan. Waxaa doorashooyinkaas ka bilaabaynaa hoos oo ah sida degmooyinka iyo xaafadaha, si kadibna loo helo gobol, si kadibna loo helo maamul goboleedkii dhan dhalinyaro is soo dooratay. Dhalinyarada ee Koonfur Galbeed waxaan malaynaya waa caajisantihiin, laakiin waxaan ilaga baahan yahay, aniga waxaan ka soo jeedaa Koonfur Galbeed, Afgoyaa ku dhashay. Waxaan ilaga rabaa xoog iyo waxaan ilaga rabaa taageero aad u weyn. Taageeradaasna waxay tahay in aad nala qaybsataan wax walba oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah, maadaama aad tihiin dad Soomaalinimada ku weyn tahay, midnimada ku weyn tahay, dad taariikh lena idinku dhex nool yihiin. Saas daraaddeed waxaad tihiin xoog loo baahan yahay. Waxyaalaha kale aan raadinayn waxaa ka mid ah in midnimada Soomaaliya wax lama taabtaan ay tahay.
Midda kaleento waxay tahay, dhallinyarada Soomaaliyeed qayb kama ahan. Dhammaantiin waxaan dareensanahay inaad tihiin aqoon-yahano jaamacado dhameeyey. Ma ahan dhallinyarada Soomaaliyeed waxyaalaha lagu sheego ah inay yihiin qabyaaladiiste, inay waxyaalo kale ka shaqeeyaan. Dhammaantiin hadda waxaana dad walaalo ah, Soomaalinimadan ay ku weyn tahay. Waxaan rabnaa inay siyaasadna kala xirin oo aan naqano dad isku firfircoon, kii Muqdisho jooga, kan Garowe joogo, kan Galmudug joogo, ay wadaagaan Soomaalinimo. Annaga intaa joogno waxaan rabnaa inaan ilaalino magaca dhallinyarada Soomaaliyeed, inay helaan adduunka taariikhda ay ku leeyihiin, inay Geeska Afrika wax la qaybsadaan, in aan matelno. Waxaan rabnaa in ay helaan xuquuqda ay leeyihiin maamul kasta ay ku nool yihiin. Maamulka Koonfur Galbeed waxaan uga mahad celinaynaa, annagoo ku hadlayna magaca dhallinyarada qaranka ee dhallinyarada la shaqeyso. Waxaa kaloo idinku baaqaynaa dhallinyarada maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa aragteen dhalinyaro badan ka jira Muqdisho iyo gobollada kale, waxay qayb ka qaataan bilicda caasimadahooda. Waxaan rajaynaynaa inaan idinkala shaqeyno saa usoo celin lahaydeen bilicda caasimadda oo haddaba qayb weyn ah ka qaadateen. Caasimadda Baydhabo waxaa jirto waxyaalo badan oo la samayn karo, aad u fudud, dhalinyarada ay samayn karaan. Waxaa jirto waddooyinka in la rijiyeeyo, ubaxyo la beero. Waxaasoo dhan waxaa qayb ka ah dhalinyarada. Xooggaaga wuxuu u baahan deegaankaaga, soo ma? Waxaa nilaga baahan yahay deegaankiina ama caasimadihiina iyo gobolka iyo tuulooyinka aad degantihiin inaad ka qayb qaadataan. Maxaa kaloo loo baahan yahay? In dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastay joogaan is caawiyaan, isna garab istaagaan. Waxaa jirto dhalinyaro badan oo aanan awoodin maanta inay wax bartaan. Haddii hal hal doolar ama 1000 shilin lacag Soomaaliya isku daro, waxaan aaminsanahay in wax badan la qaban karo. Annagana waa idinkala shaqaynaynaa. Waxaan hadda ku hami weynahay jaamacadaha dibadda iyo gudahaba inaan ka helno minxooyin. Haddaa helno, insha Allah, waxaan rajaynaynaa, processkasna ku jirnaa, in aan qaybtiina idinka soo gaarsiin doono idinka. Laakiin waxaan ilaga baahan yahay ka deegaan ahaan, kan Koonfur Galbeed ahaan, in is abaabushaan, wax weynna ka qabataan dhalinyarada aanan awoodin inay wax bartaan. Sababtoo ah qofku markuu waxna baranin oona awoodin, haddii la garab qabto wuxuu yahay asxaan iyo wuxuu kaga haynayaa. Taasoo kale waxay u baahan tahay marka dhalinyarada inaa istaagtiin oo dadkiina aad garab istaagtaan mar walba. Waxaa haystiin wasaaradda dhalinyarada sporti uu hogaaminaya wasiir Fanax, agaasim dhalinyaro aad u fiican uu joogo, waxaa idin joogo Shaati. Marka waxaan rajeynayaa inaad naqon doontiin dad isku xiran sida hadda u tihiin, wax fiicanna qabto. Annaga laakiin federaal ahaan mar walba waxaan diyaar u nahay in aan garab istaagnaano sidaan hore ugu garab istaagsanayn dhalinyarada Koonfur Galbeed. Insha Allah isla joognaa, wax walbana waxay ku dhammaanayaan sidii ugu fiican. Waxaan idinkula dardaarmaynaa in maanta hadafkiinu uu yahay bilow shaqo, aysan ahayn dhammad. Dhalinyarada golaha dhalinyarada qaranka markii ugu horreysay waxay bilaabeen inay gobollada tagaan. Waxaan u baahannahay dhalinyarada ugu firfircoon ee deegaan kasta ku nool si aan ula wadaagno xogaha waxay yaqaaniin. Annaga isdhexgalka aan ka dhigno in loo qaado sida Muqdisho oo kale, in gobollo kale la geeyo, waxyaalo badan si laiskula wadaago. Deegaan kasta iyo gobol kasta wuxuu ku caan yahay dhaqanka iyo waxyaalaha ku caantihiinna aa gobollada kale wada wadaagtaan. Waa mahadsantihiin. Waxaan idin rajaynaynaa horumar, waxaan idin rajaynaynaa inaad.